Bismi illaah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Su-aashaydu waxaa weeyaan, waxaan iibiyaa dukaan raashiin ah. Mararka qaar waxaa iga dhammaadaa alaab qayb ka mid ah ama sokorta camala. Kastamkana wuu ii fadhiyaa oo wuu iga sugayaa oo iga rabaa. Kadibna waxaan ka soo qaataa dukaanka jiiraanka, sokortii nafteedaan ka soo qaataa, waan ka gataa, lacagtii macnaha jeebkaan iska gashtaa. Kadib taydii aan sugaya markay ii soo gasho, sokorta nafteedaan u celiyaa, ama 2 maalmood kadib ama wiig kadib ama isla maalintii, waqtigay noqotoba. Markay taydii ii soo gasho ayaan sokortii nafteeda u celiyaa. Marka riba ma soo gelaysaa?
Si fiican uma fahmin.
Su-aashu wuxuu leeyahay, ninbaa sokor aan rabaa inaan ka iibiyo, laakiin sokortii ma hayo. Sokortii baan waxaan ka soo qaadanaya jiiraankii, ninkii baan ka gadan, lacagtii baan jeebka gashan, tu ii maqnayd markaa ii timaadaan sokortii baan u celinayaa ninka, beddelkiin lacag u celin lahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa waxay Soomaalidu u taqaano qardaha, inaad badeecada aada ka daynsato ruuxa, hadhowna aada badeecadii aada ka daynsatay markay adiga kuu timaado aada u celiso, wax dhiba ma laha, waa sax weeye, waa baab dayn baa la yidhaahdaa. Haddii aada isku gadi lahaydeen oo intaad ka daynsataad u soo celisay hadda, laakiin hadday ahaan lahayd muxuu ahaay, beriis baan beriis ku gadaya ama qamandi baan qamandi ku gadaya, marka waxaa shardi ahaan lahayd in aad ayna isla egyihiin, meeshana aada ku kala qaadataan. Waa haddii laysku iibinahayo, laysdhaafinayo, sida waagii hore intayna lacaguhu jirin ama yaraayeen, dadku waxay wax isku dhaafsan jireen, raashiin baa raashiin la dhaafin jiray, milix baa milix la dhaafin jiray, timir baa timir lagu gadi jiray. Halkaasi marka ribadu yay ka soo geli. Haddiise laakiin ay baab dayn tahay, waa ixsaan. Ruuxan kadaata dayn baad ka qaadan, hadhowna dayntii aad ka qaadatay in leeg maad soo celinay. Waxay la mid tahay lacagahoo kale, intaan lacagta daynsanno soo hadhow iyadii oo kale uma soo celin. Raashinkuna tii oo kale waa ribo. Waxay gelaysaa oo meesha ribada aad ka urinaysaa waxa weeye markay tahay iib la kala iibsanayo, la isdhaafsanayo. Laakiin markay dayn tahay, hadhowna iyadii oo kale lasoo celinayo, keliya waxaa shardi uun markaad soo celinayso inaydan ruuxa aad ka qaadanayso shardi uusan kaaga dhigin markaad ii soo celinayso wax soo raaci. Markaad ii soo celinayso intii ha ii soo celina wax ku soo dar. Hadday shardigaasu jiro waa ribo. Waxaa bannaan haddii intaad ka qaadato daynta aad isagoon waxba kugu xidhin, hungurina aan ka qabin oon rajaynayn inaad wax ugu soo darayso, haddaad adiga markaa wax u garato ood wax ugu soo darto, markaa usoo raaciso, shardi hore iyo ku talagal horena uusan jirin, markaa way bannaan tahay. Waa ixsaan waay, ixsaan buu kuu sameeyey, adiguna ixsaankii baad ixsaan kaga jawaabto. Laakiin haddii shardi laga dhigo ilaaba ilaaba markaad ii soo celinayso wax ku soo dar, markaa ribay noqonay. Haddayna shardigaa wadaninna way iska bannaan tahay, wax dhiba male. Allahu aclam.
Qaab kale waxaa jira dalaal ahaan, qaab dalaal ahaan waxaa jira qofka sida xadiiskiisa uu gelaya, walaa tabic maa laysa cindak. Waxaa la weydiinaya alaabtaa ma haysaa? Haa buu leeyahay, mana hayo. Kadib buu ka raadinaya jiiraankii buu kasoo qaadaya. Marka qaab noocaas oo sarifkana galaya, raashinkana gelaya, dariiqa noocaas ah ku badan suuqa.
Qaabkan uu ka yara duwan yahay. Matalan dukaankaad joogtaa, alaab baa lagu weydiiyey, badeeco, badeecada ma haysid. Kadibna badeecadii Waan hayaabaad ruuxa ku tidhi, deriskaagaad ka raadisay, waad soo qaaday, waad ka gadday, waad ka faa'iiday. Taas iyada ah keliya waxay kaga duwan tahay badeecada waan hayaa aad tidhi baa beena. Waan hayaa hadhihin, isug dheh, kadibna badeecadii keen. Badeecada ruuxa deriskaagaad ka soo qaadanayso adiga dayn baad kaga soo qaadatay, soo ma? Kadibna waad gadoo faa'iidaad saaratay, lacagtii isaga ay ugu fadhiday baad u celisay. Laba siba way noqon kartaa marka: inaad ka soo daymatay ood ka faa'iiday dayntaad ka daymatay, iyo in aad asagii u gadayso. Adi maadan ka daymanin, mana aadan ka iibsanin, laakiin shaygan waad gadaysaa, waxaad ku leeshiisa waan soo gadayaa, intaasaan kuugu soo iibinayaa, wixii aan saarto oo siyaado ka ana anaa iskale. Haddaad qaabkaa uga soo qaadana waa saxo, wakiil baa tahay, simsaar baa tahay, dalaal ahaan baa tahay, badeecada intaa ku soo gad, wixii kaaga siyaadana adaa iskale. Sidaa haddaad kaga soo qaadood ku gadana waa sax. Hadday gadmi weydana asagii baad markaa u celin, badeecadiisii baad u celin. Wejigaasina waa sax. Wejiga ka horeeyana waa saxo, inaad badeecada dhanba ka iibsato, dayn kaga iibsato, ood qiimo kula heshiisood hadhowto qiimihii usoo celin doonto, badeecadiina markaa adigu aada gadatood faa'iido saarato. Hadday kaa gadmi weydana markaa adaa iska leh. Labadooda waxay ku kala duwan yihiin, midda hore hadday gadmi weydo isagii baad u celin, tan dambena waad ka soo iibsato, waad ka daymatay, hadday gadmi weydo adaa iska leh, isagu wuxuu kugu leeyahay lacagtaad kaga soo qaadatay kula heshiisa. Wallahu aclam.
Bismillah. Baryahan bangiyaashii waxay keeneen wax laa riba account, laa riba iyo almu'minuun iyo sahal ay u bixiyeen. Bangiyo kale waxaa soo baxeen ayagana islaamka iska leeyihiin, soo khasan Soomaalida ay leedahay, ayagana waxay leeyihiin annaga shareecada islaamka marayno. Marka gudahan umaanan dhadhicin oo information fiican kuma hayno. Arrimahaas maxaa ka jira?
Bangiyada miya? Marka mucaamalada lala galo dhacee waay.
Deynta laga qaato.
Daymuhu.
Account guryahan ku dhisayna, gaariyan ku gadayna ay leeyihiin, laa riba account ay leeyihiin, magacay gaar ay u bixiyeen oo islaamka iska leeyahay.
Bangiyadu mucaamalaadkoodu taxadar badan bay u baahan tahay in laga muujiyo, leanno ama islaamig ha sheegteen ama amaana ha sheegteen ama laariba ha sheegteen, bangiyada asal ahaan inay bangiyo ribo yihiin baa asal u ah. Maadaama bangigu bangi ribo yahay oo uusan shareeco islaam ku salaysnayn, mucaamalaadka lala gelayo wixii daruuro looga maarmi waayo oo lacag dhigashada iyo in lagu xifdiyo iyo marka laga tago, mucaamalaadka lala gelaye kale ee wax iibsiga ah waxay u baahan tahay in aada looga taxadaro, leanno asal ahaan bangigan inuu shareecada ilaaliyo asaluma ah. Magacan inuu ganacsi ku helo muslimiintu kusoo xidhmaan baa asalka ah. Mar hadduu sidaas yahay, mucaamalada aada la gelayso, waxa aad ka iibsanayso, wuxuu kuu iibinayo, waxay u baahan tahay inaad aqoon u leedahay oo shareecada waafajiso. Haddaadan aqoon u lahayna, cid shareecada aqoon u leh oo culimaa oo yaqaano mucaamalaadkan in aada la kaashato oo markaasi uu wixii khaldan kaa saxo. Haddii labadaa la waayo, ha ku dhiiranin keliya ta bangigan magac wuxuu wataa noocaas ama shubaakad ama dariishad ama window noocaasoo islaamiya buu leeyahay, ha ugu dhiiranin, leanna waxaa aada u badan mucaamalaadka ay ku yani ay ku jirto khiyaanada iyo wax soo hoosgelinta.
Leanna hal shardi, yacni hal jumlo oo la geliyo meel ayaa caqdigoo dhan ribo ka dhigi karta. Ya laba kelimo, saddex kelimo oo qoraalkaa dheere laga yaabo inuu 15 bage ama ka kooban yahay 20 bage, isaga dhan waxaa fasaadin kara yani waxa weeyaan wax yaroo hal sadara ama ka yarba oo meesha lagu qoro ayaa halayn kara oo muxuu ahay ka dhigi kara caqdi aan saxsanayn. Haddii marka laga maarmi waayo, waa in shuruuda la ilaaliyo oo aada ama garanayso ama cid garanaysa aada la kaashto wax kuu saxo oo kula saxo. Asal ahaantooda iyaga lacagtoodu inay ribo tahay, annaga inaan wax ka gadanno diidi mayso, laakiin waxaad ka gadanayso waa inuu shuruuddiisii maro. Maalan haddaad ka gadanayso badeecadii, waa inuu bankigu leeyahay, waa inuu badeecada bankiga leeyahay. Dhul baad ka gadanaysaa, gaari baad ka gadanaysaa, waa inuu isagu leeyahay oo milkiyo oo la soo wareego. Haddii ayna taa ahayn, cid kale uu ka soo gadayo, cidda uu ka soo gadayo waa inuu kala soo wareego oo lacagtii siiyo ama deyn kaga soo qaato oo la soo wareego badeecadii bankigu isaga oo leh waa laga gadan karaa markaa. Laakiin waxaan gacantiisa ku jirin iyo wuxuusan hayn iyo wax dad kale leeyihiin yaan kaa gadaya, maya. Laanna waxa marka waxay imaanaysaa laa tabic maa laysa cindak, waxaadan lahayn ha gadin, waxaadan markaa hayn dadka ha ka gadin, soo maa? Hadday kaa gado markaana shuruudeeda kaley leedahay. Marka masalo tacaamulka bankiyadu masale aada u ballaadhan waayo. Nacam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Dube Xasan. Waxaan weydiinayaa sheekha, tusaale ahaan waxaan kusoo tukaday masaajidka jaamiya ama Total oo kaleete.
Waxyar afka u yar dhaweeya mikrofoonka.
Tusaale ahaan waxaan kusoo tukaday masaajidka ama jaamiya ama Total oo kaleete. Waxaan ka ballansanaa masaajidkan oo kale ama masaajidku dooni maa noqday waa masaajid salaaddii waan soo tukaday, salaaddii waajibkahayd waan soo tukanay. Markaan masaajidkii imid, waxaan u imid salaaddii oo lagu jiro. Miyaan la tukan hayaa ayaga mise salaadeedii waan soo tukaday oo saasaan bannaanku joogahayaa? Mid waa middaas. Midna waa codsi oo waxaa jira dhul muslimiintu ay leedahay oo meeshana oo aan la dhisin ilaa waqtigan.
Midda hore waxa weeye musaafir ruux socota oo kusoo xidhay ruux muqiima miya?
Maya, jaamica moskaan kusoo tukadu yir salaad subax. Kanaan imid salaadii oo lagu jiraan imid, miyaan la tukadaa mise waan iska meel baan iska fadhiistaa?
Tamaam. Ta labaadna?
Tan kale codsi ahayd anaa ka joojiyey. Tan kale iska dhaaf.
Hadduu ruuxu salaadiisa jamaaco kusoo tukado oo masjid kale salaaddii jamaacada la tukado oo u yimaado masjid kale oo salaaddii lagu tukanayo, salaada dambe ee uu yimid inuu la tukado laazim ah, leanna salaadiisii waajibkahayd wuu tukaday, jamaacana wuu ku tukaday. Allahuma haddii salaadaadii hore oo sida xadiistii ku soo aroortay madaxda jawrka, waagii hore madaxdaa dadka tujin jiray, marka waxay ku yidhahdeen rasuulka ilaahay ow, haa, wuxuu nabigu sheegay sal lla alay slam inay imaan doonaan madax salaadda wakhtigeeda kadib dhiga. Markaasay rasuulka ilaah maxaan samaynaa? Salli salaata liwaqtihaa, salaadda wakhtigeedu markuu soo galo tuko, kadibna haddaad ayagoo tukanaya u timaado la tuko, ta dambe sunnay kuu noqon, tii horena waajib bay kuu tahay. Yaa waay marka gooni baad u tukatay, jamaaca la-aan baad tukatay, salaadda wakhtigeedii baad ku tukatay, qolo salaaddii wakhtigii kadib dhigay oo sida maalan hadda xanafiyada oo kale, soma arag, hindida oo kale iyo Bakistaanta iyo masaajidooda salaada casarka iyo salaada subaxba way daahiyaan, soo ma ogide? Salaada casarkana wakhtiga qoraxdu dhacaysa wax yar ka horay tukanayaan, salaada subaxna markay soo bixi rabto agteeday tukanayaan. Marka xaaladaasoo kale hadday ku qabsato oo salaaddii wakhtigeedii dib loo dhigayo, isaga tuko gurigaaga iyo meeshii aad heli karto. Hadhow haddaad timaaddo ayagoo tukanayana la tuko, taa dambe maxay kuu noqonaysaa? Sunnay kuu noqonaya.
Amaa haddaad salaadii wakhtigeediina ku tukatay, masjid iyo jamaacana la tukatay, tu dambe inaad tukato uma baahna. Maxaa yeele nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, salaad laba goor la wada tukanayo ma jirto oo waajiba, hal mar waa. Nacam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aal. Mathal waxaan gadaa saliid betrool. Betroolkii maanta waan soo qaatay, berri waxaa laga yaabaa inuu beeca ku darsamo oo taarikh 15-kii baa la gaaray. Markaan saliidda caawa ma reeban karaa si aan berri ku iibsado beec fiican? Oo haddaan lii imaado ma dhihi karaa saliid mahay? Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, masaajidka baan imaaday, waxaan tukanayay salaad sunno ah. Anigoo salaaddii ku jira baa dad kale ay ii imaadeen, igu soo xirteen salaaddii. Anoo salaaddii ku jira, dadkii markay igu soo xirteen salaaddii, niyadii ma bedeli karaa anoo masaajidka salaaddii ku jira, oo kama dhigi karaa waajib in maadaama muqiimiin kale ay igu soo xirteen?
Laba su-aalood weydiina. Wuxuu yidhi saliid baan ka ganacsadaa, marka qiimaan kusoo iibsaday, waxaa laga yaabaa 2 maalin kadib inuu qiimaha kaco, marka ma celin karaa ilaa aan la sugo qiimaha? Tan kaleeto wuxuu yidhi anoo salaad sunno tukanay dad igu soo xirteen, niyadda ma bedeli karaa maadaama imaam aan noqday? Waajib ma ka dhigi karaa maadaama awal sunno aan tukanhay?
Masalada koowaad, badeecada haddii suuqa looga baahan yahay in aada kaydiso ood suuqa ka celiso si suuqu u qaaliyoobo, sax maaha. Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, laa yaxtakiru ilaa khaati. Ruuxa badeecadiiyo suuqa looga baahan yahay celiyo kaydiya si suuqu u qayliyo, badeecadu u qaaliyoodo, waa khaldan yahay buu rasuulku uri sal alla alay wasalam. Waxaa la diidayaa inaad dadka nolosha ku qaaliyeyso adoo keligaa faa'iide raadis, suuqii inaad qaaliyeyso, dadka noloshii ku qaaliyeysaa la diidanaya oo sicir barar dhaco. Haddii suuqii badeecadu taallo oo adiga taada inaad reebato oo dib u dhigatayo saamayn ayna lahayn, markaa waad iska sugi kartaa inta suuqa looga baahanayo. Laakiin haddii ceshiga adiga aada ceshanayso iyo kaydinta aada kaydinayso ay suuqa saamayn doonto oo ay badeecadii kor u qaadi doonto oo noloshii dadka saamayn ku yeelan doonto, markaas waa khalad. Sababtu maxay tahay? Waxaad raadinaysa waa maslaxa khaas, dhibka aada geysanaysana waa dhib caama bulshada wada gaadhaya. Macnahaasaa nabigu xadiiska ku leeyahay laa yaxtakiru ilaa khaati. Marka inaad kaydsato laguma ogola. Wixii suuqa gee, wixii faa'iide ilaahay kaa siiyana ka qaado, bulshadana nolosha ha ku xidhiidhiyinoo badeecada ha ku qaaliyeyn, sicir barar ha keeni. Taasi waa mid. Midda labaad, haddii adiga oo imaam ah lagugu soo xidho, soo maaha, oo sunno tukanaya oo dad waajib tukanaya kugu soo xidhaan, niyada inaan bedelo ma u baahan tahay? Jawaabtu waxa weeye waxba looma baahna inaad beddesho, sunnadaada iska wado, ayagana ha kugu daba xidheen, salaaduna way ansaxaysaa. Leanna siday culimmadu u badan yihiin daliil ahaanna saxda, ruux sunno tukanaya ku waajib tukanaya wuu ku daba xidhan karaa. Waqtigii nabigay dhacday sal alla alay wasalam, yani Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacala canhu ardaa, saxaabadii nebiga ka mida, intuu rasuulka kula soo tukado masaajidkiisa salaadda cishaha ayuu xaafad u deganaa masjid ku yaalla ayuu imaanaya isagoo nabiga la soo tukaday sal alay salaadiisa cishaha. Markuu xaafadda yimaado haddana tujinaya xaafadda imaamka masaajidkeeda. Marka isaga salaadiisu waa sunno, dadka ku daba tukanayana salaadoodii waajibkaabay tukanayaan. Sida saxiixa marka wax weeyaan in mid waajib tukanaya mid sunno tukanaya uu ku daba xidho imaam u noqdaay way ansaxaysaa. Niyadaada inaad beddeshana waxba uma baahna, wax looga baahan yaha ma jiro. Wallahu aclam.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sheekha, midday oo ixtikaarka mid u yar eg laakiin inay ka duwan tahay baan weydiinhayaa. Mathalan, maxsuulaadka beeraha waqtiga ay go'ayaan sida geleyda oo kale, dad waxaa jira geleyda ka ganacsado. Geleyda marka ay soo badanayso, ay go'ayso, beeceeda wuu jaban yahay. Dad baa jira marka gato laakiin aan sii gadin oo store iska dhigto, hadhow markii dhowr bilood kadib ay korodhana iska gataan, laakiin suuqin uu iska furayo oo wax beecsharadaba nooca ay tahay. Marka taas ma noqonaysa ixtikaarka? Wallahu aclam.
Sibaan u maqlay.
Wuxuu leeyahay galleyda markay soo go'do, markay cusubtahay soo go'ayso, suuqeedu wuu jaban yahay. Marka dad baa iibsado, meel bay dhigtaan, laakiin suuq xiran maaha oo galleyda suuqa mar walbay ku jirtaa, laakiin markay yara daahdo qiimaha yara kaca. Marka ixtikaarka muu soo geli?
Waa tii haddaan ka hadlaynay. Haddii adiga shakhsiyan badeecada aada kaydinayso oo dhiganayso ayna isla markaas suuqa kicinaynin, waad iska sugi karta, waad iska dhigan kartaa. Markii ay timaado suuqii in looga baahdo, waa inaad sii dayso marka, oo aada wixii Ilaahay uu kaa siiyo faa'iida aada saarato. Waxaa la diidan yahay waxa weeye oo ixtikaarku ku imaanaya ee kaydsiga shareecadu diiday waxa weeyaan waa marka badeecadaada adiga khaaska inaad ceshatood bakhaarada gashato ay saameyn ku yeelan karto suuqu inuu kaco. Haddii suuqii badeecadu taallo, isla markaa taada aada dhigaysana ayna saameyn suuqa ku lahayn oona kicinaynin badeecada, dhib male, marka waad sugi kartaa inta suuqa aada uga helayso, wax kaa gata aad ka helayso, ama faa'iidadu markaa yaro kacdo ama meesheedii ha joogto. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Adiga suuqa ma saameynaysaa mise ma saameynaysa ceshigaaga? Haddii waxaa wax iska yar yahayba suuqiina badeecadii taalo, markaa wax dhiba ma leh, waad dhigan kartaa inta suuqa yani wax weeyaan uu alaabta looga baahnay ama uu muxuu ahaayey aada ka helayso ama faa'iido yarba ay yeelanayso, waad sugi kartaa, dhib male. Nacam.
Qof baa su-aal ii soo dhiibay, waa yara dheertahay, laakiin waxaan isku day inaan soo gaabiyo. Wuxuu leeyahay xilligii dagaaladii Soomaaliya baan alaab qaali ah meel ka helay iska taalla. Alaabtii maanan yahdinin, qiimo fiican baan ku iibsaday. Ilaa yowmina haada lacagtii aan alaabtii ka iibsaday baan ku ganacsadaa buu leeyahay, oon hanti iyo guryo iyo dhul aan ka iibsaday ilaa maanta. Xataa yar walaalkay oo dhintay hantidaas wax qayb aan ka siiyey buu isaga laftiisa ka tacbaday oo hanti u ah. Marka qaabkeen ugu
Alaab baan helay buu leeyahay xilligii Soomaaliya burburkii, alaab qaaliyaan helay, maana yahdinin, waan ku shaqaystay, hanti baan ka helay. Marka maxaan sameeya? Jawaabtu waxa weeye, haddaad hesho baadi luntay, waxaa laasim ah inaad yahdiso ama haybaariso, say culimmadu yidhaahdaan. Xadiiska Nabiga ku soo aroortay sal alla alay wasalam, meesha aad ka heshay ummadda ku nool waa inaad muddo sanad ah aada yahdisoo tidhaahdo, war alaab yay ka maqanta, war waxaan yuu ka maqan yahay, adoon sifaadka sheegin. Ilan haddaad shayga sifaadkiisa sheegto mid baaba iska sheegan moogta. Marka waryay lacagii ka luntay, iyay maalan dahab ka lumay, waa inaad yahdiso. Waagii hore meelaha la isugu yimaado, masaajidda yaani hortooda iyo suuqyada iyo masaajidka lagama yahdin karo, meelahaasaa dadku imaan jireenoo war yaa neef geeli ka lumay, yaa adhi ka lumay, yaa lo ka luntay, waxaasay dhihi jireen. Laakiin hadda waxyaalaha la isticmaali karo waxaa ka mid a yani wax weeyaan isgaadhsiinta, yani idaacadaha, telefishinada, Muxuu ahay social mediaha, yaa alaabi ka luntay, waa inaad yaahdiso. Hal sano markaad yaahdiso, haddaad weydo wax sheegta, wax soo sheegta markaad weydo, Nabigu wuxu uhi sal lla alay slam, markaa isticmaal. Waxaad ku isticmaalaysaa niyad ah haddii inkeys uu soo baxo cid sheegta inaad u gudi doonto. Hadduu soo bixi waayana saasaad ku milkinaysa. Waa maal Ilaahay, waay Ilaahay ku sii Soomaali. Haddaadan yaahdinin marka oo waajibkii yaahdinta oo dhanba ma aadan samayninba,
Nambar saddexaad.
waad iska isticmaashay, sida ninkan hadda uu leeyahay oo kale, waabaad isticmaashay. Markaasi xoolihii si khaladaad u isticmaashay. Waxaa waajiba xoolihii aada sidaa ku heshay aadna isticmaashay, waxaa laasima inaad bixiso. Dadkii lahaa inaad raadiso marka hore, haddaadan heli karayninna waa inaad sadaqayso. Oo xagee lagu sadaqaynayaa? Masaalixda guud, danaha guud ee muslimiinta lagu bixinaya, ceelasha, isbitaallada, goobaha waxbarashada, waddooyinka, meelahaasaa lagu bixinaya. Masaakiinta iyo dadka baahanna waa la siin karaa. Maxay ku kala duwan yihiin? Mid waad yaahdisayoo waajibkii baad gudatayoo wax sheegtaad weyday, waad yeelani taa iyada. Midna waad yaahdin weysidoo waajibkii baad ka tagtay. Haddaad ka tagtay saa ku yeelan maysa, laanna jid khaladaad bartay markaa, soo maa? Marka waa inaad bixiso ood sadaqayso. Ninkani marka wuxuu leeyahay xoolihii baan ku shaqeeyey, hanti baan ka helay. Markaasoo kale masale waxaa imaanaysa, xoolo si khalada kugu soo galay ama aada dhacday ama aada xadday, haddii aad ku shaqayso faa'iidada ka soo baxday yaa iska leh? Ilaa saddex ra'yi bay culimadu u kala tegaya. Qaar waxay leeyihiin waxaa ka soo baxay ninka ku shaqeeyey baa yaa iska leh, lafihii unbuu bixinaya oo sadaqaynaya. Qaarna waxay leeyihiin ma ahee, waxba kuma uu lehee, lafihii iyo faa'iidada soo baxayba ha sadaqeeyo, isagoo caydhana bannaanka ha maro, ilaan isagoo caydhu markii hore waxaan heleen xooggiisii waxba mayna ka soo qaadin. Qolana waxay leeyihiin waa ra'yiga ugu roone, war waxaan faa'iidadan soo baxday ka soo baxday xoolahan lagu shaqeeyey laba sababood bay ku yimaadeen. Midi waxa weeyaan ninkan xooggiisii iyo wakhtiguu geliyey, soo maa? Midina xoolihii asalka ahaa ee raasamaalka ahaa. Labadaasay faa'iidadu ku timi. Saas daraaddeed nis nis ha loo qaybiyo, faa'iidadan soo baxday nisna ha yeesho xooggiisii dhididkiisii waay, niska kalena raasamaalkii ha la raaciyo, ha la sadaqeeyo. Ra'yigaasaadna moodaa cadaaladda inuugu dhow yahay. Ya maxaa nidhi? Kaas ugu dhow waxa weeyaan wixii faa'iidaa raasamaalka meel iska dhig, soo maa? $10,000 baad meel ka heshay, taa meel inoo dhig. Waad faa'iidayoo $10,000 aad ka heshay intaad ku shaqaysay, tobankaa dambeed ka heshay shan iyo shan u kala qaad. Shan adigu qaado, dhididkaagii ka dhigo, shanta kalena tobankii hore raaciyo sadaqee. Ra'yigaasaad mooddaa marka inuu u dhow yahay cadaaladda u dhow yahay. Nacam.
Sheekhana, su-aal ka imaatay Eldoret waxay leedahay nin dadkan tambooyada gaariyada ka shaqeeyo, meel garaja ka shaqeynaya gaari ayaa maalinta oo dhan buu shaqeynayay, kadibna maqribkii ayuu isagoo daalan meeshii ku dhacay, uu seexday, uu hurday. Garajkana wuxuu lahaa eeyey habeenkii lagu soo daayo ilaaliyo oo wixii tuug ah ka ilaaliyo. Marka eeyeesha intaan la soo daaynin waxaa la raadiyaa meesha inuu dad ku jiro, kasoo baxaya la yidhaahdaa. Galabta iyada ninkan wuu hurdaayay, markii baxa la dhahayo isaga muusan nin soo jeedo oo muusan ahayn. Kadib habeenkii siqda dhexe buu soo kacay, markaasuu damcay inuu baxo raashin raadsado. Eeyeeshii baa soo weeraray, dhaawac badan baa loo geystay, cabaadihiisii iyo qayladiisii baa markii dambe lagu soo baxay oo laga riday, laakiin dhaawac halis ah ayaa gaaray. Isbitaal buu ilaa muddo bil iyo ka badan ku jiray, kharash badan baa galay.
Kharashkii ninkaa galay ee lagu daweeyey garajkii waxay dhaheen annaga shaqo kuma lihin, maadaama waxaan uu si kamaha ku dhacay, annagana aanan u qasdin. Ninkii iyo dadkiisina waxay leeyihiin maadaama meeshiina uu dhibkan kusoo gaaray, kharashkan idinka rabnaa. Marka xaaladaasaa taagan.
Waxay u eg tahay haddayna iyadoo kaleba ahayn masale ka dhacday Sielo, mise ma ahay meesha la yidhaahdo, meesha la dhihi jiray muxuu ahay, meeshii qaadku ka bixi jiray, Meero, eriyadaas ka dhacday bay masaladan u eg tahay oo Nairobi laygu weydiiyey. Marka hadday dhacdo khaasa tahay sida hadda su-aashu u taallo oo laysku haysto, waxay u baahan tahay intaan laga jawaabin say wax u dhaceen in la xaqiijiyo. Masaa-isha noocaas oo kaleana waxaa iskale maxkamadaha iyo qadaaga iyo taxkiimka iskale. Masalo fatwo inta wadaad uu yidhaahdo uun lagu camalfali kara maaha, leanna jawaanib dhinacyo ka mida yaa ka qarsoonaan kara. Marka xaqiijin bay u baahan tahay, taxqiiq bay u baahan tahay, baadhis bay u baahan tahay, riboodyada laga qoray u baahan tahay, dadka su-aalo la weydiiyay u baahan tahay. Halkaasay ka soo bixi kartaa. Maxaa la raadinayaa marka? Waxaa la raadinayaa dhacdadan dhacday ma tacaddi iyo xadgudub baa dhacay, ma wax loo baahnaa taxadar baa laga gaabiyey, ma xadgudub baa waxani ku yimid? Waxaasaa la xaqiijinaya. Asal ahaan xayawaanaadka la isticmaalo, ama kuwa la dhaqda ha noqdo ama kuwa waardiyaasha ha noqdee, xayawaanaadka asal ahaan wixii cidda iskale oo looga baahnaa inay dadka ka ilaaliso, dhibkooda ka ilaaliyo wakhtigii loogu talagalay hadduusan ilaalinin, dhibku geysto waa lagu yeelanaa. Hadduusan laakiin isagu taxadaroo ilaaliyey oo si accidentiya wax u dhaceen, markaa lagu yeelan maayo. Marka matana mise waa tan, waxay ku imaan kartaa masalada in laga baaraan dego, su-aalo la weydiiyo, say wax u dhaceen si fiican loo baadho, markaa kadib bay soo bixi kartaa ama in dhiiggan ay leeyihiin ama inaysan lahaynoo qadara Ilaahay ku dhacay ay tahay oo inaysan waxba ku lahayn. Saas daraaddeed waxaan dhihi lahaa laba mid sameeya: maxkamadaha qudaadda shareecada, inkastoo takhasuskooda ayna ahayn oo iyagu guurka iyo furitaanka iyo dhaxalka inahaasay loo ogolyahay, waxaa idiin bannaan marka inaad culimo aada arrinta u geysaan, masalatu taxkiim, markaa kadibna iyagu ay baadhis iyo su-aalihii wixii loo baahnaa raadiyaan, kadibna ay sharcan wax idinkala dhahaan yay u baahan tahay. Laakiin masalo su-aal kooban sidaa looga jawaabi kara ma aha. Wallahu aclam.
Bismillah. Sheekh, su-aaltii hadda ay ku dhow, mathalan qofku isagoo salaad sunaa tukanay oo hal rakaca soo tukaday, hal rakaca ay u dhiman tahay salaadda, haddii la aqamo muxuu samayn? Su-aasha kale, dad ba alaab kaa gadani, waxay ku dhahayaan beegaas oo saan iyo saan rasiidkii u qor, oo badeecadaada baceedan aan ahayn oo kasii dheer rasiidkii u qor, saana hodhow ninkii hoolaha aan iska lahay markaan rasiidka u geeya aan ugu qaato lacagta, adayna intaada ku siini, intiisna isagaa qarsani hodhow xagga marka see saas oo kale. Marka waxaa dhahi hoolaha beega aan leeyahay ma kugu qora mis rasiid la'aana ku qaadani, saa rabta yeel. Markaas mid waa taas. Madda kale, dhinacan Tanzania alaab baa laga keenaa miisaankeeda aan saxsanayn. Ganacsatadana badanaa waa la qaata alaabta, waa la gadaa iyagoo kiilo ka dhiman tahay, iyadoo 2 kiilo ka dhiman tahay, iyadoo nus ka dhiman tahay. Arrimahaasna waa jiraan oo aad bay u jiraan. Madda kale, aayadda Ilaahi subxaana wa tacaala ley kaannahu ru'uusu shayaaiin, Baryahan dhib badan baa soo batay oo dad tamar raste oo waa sisi e baa soo batay oo qadeedyaha ka xiiran. Marka sifadaasi Ilaahay Qur-aanku ku sheegay waxaan may soo galayaan mise ma aha?
Saddex su-aalood baa ugu muhiimsan wuxuu soo dhiibtay wadaadka. Tan koowaad wuxuu leeyahay, anoo salaad ku jiraa la aqimay, salaad sunno ah oo hal ragca ay dhamman tahay, miyaan ka baxaa mise salaaddii baan dhammaystaa buu leeyahay.
Salaaddii waajibkaa la gala.
Haa, waa la aqimay, haa. Tan saddexaadna wuxuu leeyahay, ya may Tanzania ma ha receipt. Wuxuu leeyahay nin baa customer baa ii yimid, alaab baan ka iibiyey, marka lacagta aan kaga iibiyey ka badan iigu qor buu leeyahay receiptka, si qofkii aan lacag badan ugu qaato. Tan saddexaad wuxuu leeyahay dhalinyaro waxaa soo baxday timaha sii daysto.
Ya.
Dhalinyaro rasta aha soo baxuu leeyahay oo timaha sii daysto. Marka may soo hosgelayaan kaannahu ru'uusu shayaaiin aayadda Ilaahay?
Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, su-aasha hore jawaabteeda, rasuulku wuxuu yihi sal alla alay wasalam: idaa uqiimat asalaatu falaa salaata ila almaktuuba. Salaadda haddii la aqimo, salaad aan taas waajibkee la aqimay ahayn ma jirto, ila alatii uqiimat, lafdi kalu ah. Haddii salaadda la aqimo, salaaddaa la aqimay unbaa jirta ee mid kale ma jirto. Culimadu marka sharax bay geliyaan, waxay yidhaahdaan haddii adoo salaaddii sunnaha ku jira salaaddii waajibka la aqimo, laba mid labaa loo kala qaadaya: inaad ka gaadhsiin karto salaadda intaan la gelin oo aqimaadda iyo diyaargarowga iyo intuu socdo, haddaad salaaddii sunnaha dhammaysan karto, markaana aada la xidhan karto imaamka, salaadaada dhammayso. Haddiise laakiin aadan ka gaadhi karaynin, salaadda waa inaad ka baxdo oo salaadda waajibkee la aqimay aada gasho, sunnadaadana aada dib ka dhigato. Leanna sunnadu xataa midda salaadda ka horeysa haddii ay ku dhaafto, salaadda gadaasheeda waa la tukan karaa. Haddana salaaddii subaxii hadda aynu tukannay labadii ragcadeeda ka horreeyey haddii ay ku dhaafaan, salaadda subax markaad tukatay kadib waad tukan kartaa. Marka salaadda haddii la aqimo waajibka, iyadaa la geli, iyadaa mudnaanta koobaad leh, iyadaa priority-ga leh. Midda labaad, muxuu ahaayey, ruuxa kuu yimid adigoo dukaanka jooga, badeecadaad ka gadanaysay rasiidkeedii ku yidhi iigu qor, qiimaha aada iga siisay wax ka badan rasiidka iigu qor, ninkaasi waa khaa'in, khayaanuu u socdaa. Waxay u badan tahay inuu wakiil yahay, ama kambani buu ka socdaa, ama dowlad buu ka socdaa, ama cid baa soo dirsatay. Marka inuu wax farsameeyuu rabaa. Lacagtan dhexda ku jirta ee u dhaxaysa midaad kaga gaday xaqiiqiga iyo midda rasiidka ku qoran, inta u dhaxaysuu rabaa inuu dhexda ka saaro oo isagu qaato. Adiguna maxaa tahay? Waad ugu kaalmaynaysaa. Marka qaade iyo qariye ma maqasho? Qaade iyo waxaad isla tihiin iyo qariye. Allana qur-aanka muxuu ku yidhi? Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Cid dembi samaynaysa ama xadgudub samaynaysa ha ugu kaalmaynina. Ma bannaana marka, sharcan ma bannaana. Xataa haddaadan adigu xaqiiqadiisa ogeyn, laakiin waxay u badan tahay, haaliban waxay u badan tahay dadka sidaas samaynaya inay khayaano u socdaan. Marka khayaanada ha ugu kaalmayna. Waxaad ka gaday rasiidkaa wixii aad ka siisay ugu qor. Hadduu ku yidhaahdo haddaadan ii qorin waa kaa tegaya, tag ku dheh, Ilaahay baa wax ka fiican ku siinaya, bedel khayr qaba ku siinaya.
Su-aasha saddexaad, dhallinyarada iyo timaha. Waa tii muxuu ahay narogna lagu weydiiyey, soo ma ahayn? Meel walbay taalla timaha madaxa. Waxaa laynoo siiyey timaha jidhkeenna ku yaallay qaar sharcan waxaa layna yidhi xiira, nadaafad baa ku jirta. Qaarna waxaa layna yidhi daayo, ha xiirina, sida garhkoo kale. Qaarna waxaa la yidhi sidaa doontaan ka yeela, xiira, gaabiya, daaya. Waa timaha madaxa ku yaalla. Inaad xiirta kuu bannaan, inaad gaabisa kuu bannaan. Haddaad dheerayso, nabiga timihiisu waa dheeraan jireen sal alla alay wasalam. Mar waxay gaadhi jireen dhagaha carjadooda, halkanay gaadhi jireen, marna garbahay gaadhi jireen. Ilaan muxuu ah, wuu timo jilicsanaa nabigu sal alla alay wasalam, timaha carabtu lahaa. Innaga timaheenu Afrikaan weeye, kor bayba aadahayaan, sooma meeshay seexan lahaayeen kor bay aadayan. Marka timahaasi haddii aada marka daysato, waxay u baahan yihiin inaad nadaafadooda ilaaliso oo dar yeesho. Soo mid maa? Midda labaad, timaha aad daynayso iyo kuwaad xiirayso toona iyo kuwaad gaabinayso, qaabkaad u daynayso gaalada ha kaga dayanay. Meeshaa way meesha marka dhallinyaradu ku halaagsamayaan, laanna qaabkay timaha u daynayaan, qaabkay u xiirayaan, qaabkay u gaabinayaan, waxay kaga dayanayaan gaaladay kaga dayanayaan. Taa waa miduu nabigu uri sal alla alay wasalam, man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Ciddii dad isku shabbahda oo dhaqamadooda qaata, ayaguu ka mid yahay buu nabi uri sal alla alay wasalam, ayuu ka mid yahay. Marka gaalaha ka mid noqoni, gaalo Ilaahay nacay ha ka mid noqoni. Masaladaasi marka dhankaasaa khaladku ka soo gelaya. Waxaa kaloo nabiga inoo diiday sal alla alay wasalam timaha madaxa in qaarna la xiiro, qaarna la daayo. Waa masalada qasaxa la dhihi jiray. Marka timaha wada xiira ama wada daaya buu rasuulku sal alla alay wasalam. In qaybna la xiiro, qaybna la gaabiyana lama ogola. Haddaad daysana adoon gaalo kaga dayanaynin, haddaad dayso waad heli kartaa, laakiin maxay u baahan tahay inaad nadiifiso. Waxyaalaha dhallinyarada waayahan dambe kusoo kordha waxaa ka mid ah timihii way daynayaan, haddana ma shanlaynayaan. Ilahay amarkii ya wixii wax uun yani waxaad moodi muxuu ahaayey aan waa horeba lana dhaqin lana nadiifinin, maaqan waxay ku sameeyaan, maxay marmariyaan ya.
Bal wax baa lagu shubayaa si ay fool xumaato ama isu dhegdhegto.
Waxbaa lagu shubayaa si ay u fool xumaato ya, yani timo shaydaan baad moodaa. Marka waagii horena waxay ahaan jirtay muddo wax yar ka hor way xiiri jireen, markaasay waxaan jira intay gaabiyaan bay dhinacyaha ka jiri jireen. Haddana waxaa cusub moolarhkana cusub. Marka waa dad la gumaystayoo gaala gumaysato, maskaxda ka qabsato, maalinba ay dhinac u jeedinayso. Labiskoodana sidaa waa saraawiishay qabaanna maalinna dabadu ka sii dhacaya ya, maalinna wuu muxuu ahay lugihiisa waaweyn, maalinna wuu ku dhegan yahay, maalinka xigana sarwaalkii wuuba googo-an yahayba. Maro waxaad moodi inta la xidhay jabo lagaga guuray waa hore ya, waa hore jabo lagaga guuray. Waa ku xaragoonayaa ninkani, meeshan qayb baa go-an, meeshan qayb baa go-an, midabo kala duwan, waa isaga dhanba waa karmo karmo waay. Wixii nooca ahaa baa waxaa looga dhigay inay tahay ilbaxnimo iyo horumar ay tahay. Marka waa gumaysiga maskaxda waay. Dadkan xor maba ahaba, balaayaa haysa dhallinyarada. Marka waxaan dhihi lahaa, haddaad cid ku dayanaysaan, rasuulkiina Maxameda ku dayda salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, saalixiinta iyo dadkii wanaagsan ku dayda. Laakiin gaal haddana gaaladay ku dayanayaan waa kuwa ugu xun waay. Gaaladaa islaama soo maaha, gaalada kuwooda khubatada ciyaal suuqa ah ee liita yaa dhaqamada laga qaadanaya, ilaa sharkii baa islaama soo maaha. Wallahu aclam.
Bismillah. Waqtigaas ka gaaban dartii, afar su-aaloodoo ka gaaban Iyo su-aasha ugu dambeysa wadaadkaas, insha Allah.
Kale waa la soo qori insha Allahu, mar dambaa laga jawaabi.
Su-aasha koowaad waxay leedahay maalmahan magaalada waxaa ku jiro ee dalka telefoon inta layska soo waca laleeyahay xisaabaadkii hoose dhan baa layska qaadanhayaa. Marka wax noocaas may jiraan oo sixir nooca ma jira oo xaqiiqo ma yahay? Saa'ilka kale wuxuu leeyahay salaada anuu haddii aan masaajidka soo galo ma jamcin karaa taxiyatulmasjid iyo sunnadii salaada subax, hal ma ka dhigi karaa anoo waqtiga ilaalinayo?
Taxiyatulmasjid.
Haa. Saa'il kale wuxuu leeyahay Nairobi baan ka soo baxay, casarkii baan gurigayga imid, qaabkeen u tukadaa salaadihii duhurkii casarkii? Casarkii maadaama aan guriga imid oon afar tukaday, duhurkii ma labaan tukadaa mase afar baan tukadaa?
Afraad.
Ya.
Saddex miya?
Weydiinaynaa.
Su-aasha hore, sheekadan maalmaha socota, Ilaahay amarkii bini aadamkii social mediaha lawaayahan laynaga xukuma, waxaa dhex socda unbaaba inagii bayna haystaba. Telefoon baa lasoo dirayaa, markaa telefoonkii qabatana xubinkii tarankaabaad waayeysaa. Waxaasi xaqiiqadiisa garan mayno, Allahu aclam. Ma war khayaaliba, ma wax jira? Anigu markaan fiiriyey waxaan is idhi malaha waxan kadaad waa iska dacayad baan u qaatay. Maxaa yeele haddii telefoon lasoo diro, yacni wax xubinkii taranka waa la iska goosan karo, wax ka badan baa lagu goosan lahaa. Dadka qaarkood waa sixir bay leeyihiin. Marka dee sixirka hadduuba dadka intaaba saameyn karayo, telefoon la diray ku saameyn karayo, wax ka badan baa la qaadan lahaa, xoolaha la qaadan lahaa, carruurtaa la qaadan, naagtaa lagaa qaadan lahaa. Haddiiba xubinkii taranka lagaa jartay, soo kama fududa islaanta in lagaa qaato, carruurta lagaa qaato, xoolaha lagaa dareersado. Marka waxyaalaha noocaas oo kale xaqiijo bay u baahantay. Waxyaalaha noocaas oo kale dacaayaad bay u badan yihiin, waxay u baahan tahay in layska hubiyo. Soomaalia garan una malayn maayo inay saa wax u jiraan. De waxayba keeniba warkaasi hadduuba saa u jiraba, telefoon aadan garanayinba inaadan qabaninba ya oo tidhaahdo aad u baqdo, muxuu ahay dee hawlahaaga aada u baqdaaba dhici kartaba sooba. Marka aafada ka dhalan kartaa waa argagixiso, argagax waaye. Telefoona qaban aadan garanaynin, maxaa yeele waxa weye waxaagaaba la goosanaya. Waxaasi waxa weye waa takhwiif iyo cabsigelin iyo waxaan la garanaynin waay. Marka waxaa weeye ruuxa muuminkaa Ilaahay buu ku xidhan yahay, soo maa? Allaad ku xidhan tahay, Ilahay baa tala saaran. Cabsida faraha badan iyo argagaxa faraha badan ee la isgelinayana, yani ruuxa muuminkaa kalsoonida Ilaahay uu qabaa waxaa kaga filan. Hadday sixir tahay xataa, ya sixirku idan Ilaahay buu wax ku qabtaa, sixirku idan Ilaahay buu wax ku qabtaa. Haddaan Ilaahay idmin sixirku waxba ma qaban karo, saaxirkuna waxba ma qaban karo. Haddaad muuminta iska xirsi xidhato, adkaartaada iska akhrisato, 100 telefoon soo dir, iska dhaaf telefoon soo diray, midka kula jooga ee sixirka samaynaya baan sixirkiisu waxba qaban karayn, soo ma? Marka waxaasi dadka in lagu dhex faafiyo, cabsi la geliyo oo telefoonada kala qaban waayaan oo la kala cararo oo ya waxaasi waxa weeye ma aha munaasib ma aha. Talabaad waxa weeye su-aasha xigta, haddii aan masaajidka soo galo ma kulmin karaa salaada raatibada ah ee ka horeysa salaada waajibka iyo taxiyatulmasjidka? Jawaabtu waa haa. Taxiyatulmasjidka sideeda waxaa la rabaa un intaadan fadhiisanay salaad tuko. Salaadaasi ama ha noqoto tii ka horreysay salaadaha waajibka, ama ha noqoto mid taxiyatulmasjidba aada u niyeysato, ama salaad waajibaba ha noqotoba. Salaad waajibaood gashayba, maba aadan masaajidka markaa soo gashay sunnaba maada tukanin, salaad waajibaa tukatay, taxiyatulmasjidkii halkaasay ku jirtaa, waana waajib, waana taxiyatulmasjid. Sunno raatibaa baa tukato ka horeysa salaaddii waajibka ahayd, taxiyatulmasjidkiina waa untaa un halkaasay geli iyaduna. Ha fadhiisanin adoon salaad tukanin. Haddii markaa salaad ku aadan aynan jirin, marka waxaad niyoonaysaa labadii ragcadood ee masaajidka lagu salaamahay.
Hadday salaad kaloo meeshaa ku jirta ay jirtana, taasaa tukan, taasaa taxiyatulmasjidkiina kuu noqonaysa oo muxuu ahay booska gelaysa. Su-aasha xigtaay waxa weeye, ruuxa socotada ah haddii uu salaaddii soo dibdhigo, duhurkii aad markaan soo dibdhigtay, casarkii baad gurigaaga timid, see u tukanaysaa? Salaaddii ma gaabinaysaa mise waa dheeraynaysaa? Jawaabtu waxa weeye, maadaama gurigaagii aada timid, salaaddii dhexda kugu qabtee duhurka ahayd waad dhammaystiri, salaadda casarkeed gurigaaga joogtana waad dhammaystiri. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weye, markaa salaadda aada tukanayso ma musaafir baa tahay? Soo gurigaaga ma joogta? Khalaas, musaafir waxaad ahayd intaad jidka ku soo jirtay. Haddaad casarka hormarin lahayd oo intaad jidka ku soo jirtay duhur iyo casr isla tukan lahayd, rukhsadii baad haysatayoo intaad gaabiso baad labadoodana kulmin kartay, leanna markaa safar baad saarnayd. Haddaad soo dibdhigtay, markaad tukanayso gurigaagii baad joogtaa, safarkii rukhsadiisii waad lumisay, waa kaa tagtay. Marka gurigaagii waad joogtaa, muqiim baad tahay, salaadii dhexda kugu qabatay eed soo dibdhigtayna afarteeda tuko, tan aada gurigaaga joogtay casarkiina afarteeda tuko. Ma fahanteen? Marka sidaas weeyaan, marba hadda xaaladda aad ku sugan tahay markaa aad tukanayso yuu xukunku noqonaya. Haddaad safarkii ku sugan tahayna salaadda waad gaabin, waadna jamcin. Haddaad safarkaagii dhammaato gurigaagii timidna, salaadaha meesha aad ku tukanayso waad dhammaystiri oo muxuu ahaayey salaad walba intay ahayd baad ku tukan. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, waa ku salaamay. In sha Allahu tacaala saddex su-aal oo ku saabsan zakada. Midda koowaad waa xoolo ganacsi ah, ganacsi lagu talagalay oo ku xaraysan meel beer ah oo free aan u daaqaynin oo liis waxaa la yidhaahda ah. Xoolahaas markaa qaabka sekada ah looga sakeynahayo, maadaama ay ganacsi ay yihiin, sidii aan naqaanay oo Soomaaliya oo neefka ariga ahaa dadka maskiinta la sikin jiray mise qaraabada la siin jiray ayna ahayn oo bedelkii ganacsi uu yahay oo xoolo u jooga iib ay yihiin, haddana
Waxaa yar kor yar qad.
Iib ay yihiin oo ganacsi xoolo.
Caadi waa hadalaa, roob iska daa ha.
Sheekh, soo dhawow. Sheekh, su-aashayda waxaa waaye
Ha.
xoolo ganacsi ah oo beer ku jiro, beertan ay tahay beer liis ah, waxaa loo yaqaana liis oo kira ah oo sanadla ah oo qofki aad ku heshiinaysaan iska lahaa oo ninka iska lahaa sanad 2 sano lacag aad ku bixinayso, meeshay daaqahayaan ay xoolo lacag ku daaqay ay yihiin. Marka horena aan ugu talagalay oo asalkoodana ganacsi ay yihiin oo la rabo xoolaha sanad 2 bilooyin markii alla markay naaxaan oo ay gaaraan xilligii la gadi lahaa suuqa lagu celinaya in lagu celi raba ah. Sekadaas maadaama aan naqaanay markii anaga xoolo dhaqashay mise aan joognay waddanka anaga xoolaha markii si caada loo daaqsanahayo ay yihiin xoolo neefi geela ah geel laga bixinahayo, ariga arig laga bixinahayo, kuwaan laakiin ganacsi ka duwan yihiin. Qaabkaas qaabka loo sakeynayo markii seke la gaaro ma markii suuqa aan geeyo oo ganacsiga aan faa'iidaa sekadii baa la bixinaya, maadaama hadda xoolo qof aan siinahayo ama la siinayo meesha aysan jirin oo maskiin ah, mase sidii horaan ka dhigaya caadi ahayo xoolihii iyo ganacsi da kala saaro baan sekadii lo'dii lo'da ka bixin, arigina ari ka bixin? Waa su-aal. Midda labaad waa isla ganacsiga oo sekada ah, xoolo zake ahaa oo dukaan ahaa ama ganacsi oo shaqaynahayay baa waxaad ka bixinaysaa lacag ganacsigaad ku furaysaa.
Baa ku celi tan dambe.
Dukaan yani waxaa ku jirtay becshara ku jirtay, ganacsi soo socday oo ganacsi oo becshara aad ku jirtay, waxaad ka furaysaa dukaan kale. Xilliga markaa insaabka sekada aan la gaarin oo bilooyin ka dhamiin oo xilli aad ku sikan jirtay aan la gaarin baad marka waxaad furtay ganacsi kala furtay. Ganacsigan dambe ood furayso ma waxaad la sugaysaa inay ka soo wareegaan sanadkii la yaqaanay xawlka ahaa Mase waqtigii sekada ahaa baad mataqaantaa midaan hadda aad furtay dad isku xisaabaad ka bixinaysa sekada ka bixinaysaa? Waa su-aasha saddexaad. Waxaa waaye masaajidkan jooga yaan imaaday, ma'muunkii salaada tujinaya, imaamka imaaday, safkii hore waa buuxaa, safkii baan ku noqday keligay, qof markaas ila soo istaagana ma hayo. Maxaan suubinahayaa? Ma qof baan riixani, ma anigaa sugahayo, ma waxaan ku xirinayaa salaaddii oo keliya baan la qabsanaya safka? Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam. Su-aasha hore, xoolaha ganacsiga ah, xoolaha nool ee ganacsi ahaan loo haysto, haddana dhul liis ahoo kiro ah daaqaya, see looga sakeynayaa soo maha iyo sakadooda? Xoolaha haddii ay foofayaan, daaqa ay daaqayaanna daaq Ilaahay bixiyey wey, xataa dhulku haba kiraysnaado, laakiin daaqa daaq Ilaahay soo saaray waay. Isla markaana xoolihii ma xidhna oo lama calfinayo, ee daaq Ilaahay soo saaray bay daaqayaan. Keliya waxay kaga duwan tahay xoolaheennii xagga dhulkay daaqayaan lama kirayn jirin oo kira ma ahayn, soo maa? Kan waxay kaga duwan yihiin keliya ta dhulkaa kira ah, laakiin daaqu waa daaq Ilaahay soo saaro, xooluhu u foofayaan. Culimmadu markay ka hadlaan waxay leeyihiin sidaasoo kale hadday tahay xoolihiina foofayaan, daaquna daaq Ilaahay soo saaran yahay, waxaa looga sakeynayaa sida xoolaha foofa looga sokeeyo oo kale, inay gaadhaan nisaabkii sakadu kaga waajibaysay, sanadna u soo wareego, kadib waxaa looga sakeynaya sida xoolaha caadiga, leanna sida qaalibka ah waxay shabahaan kuwii foofayay bay u egyihiin. Kuwa ka duwani waxa weeye waa kuwa xidhan oo guriga lagu calfiyo oo daaqa loo soo guro, aan foofaynin, meesha ku xidhan, kuwaasi xugum gooniyay leeyihin. Masale kalea jirto, xoolaha ee ganacsiga loo haysto, xoolaha iyagaa marka laga sakaynayo, maka sakadii ganacsiga laga sakaynaya mise sakadii xoolaha nool baa laga sakaynaya? Ayadana sida saxda waxaa laga sakaynayaa sakadii xoolaha nool laga sakayn jiray. Masalada labaadi waxa weeyaan, dukaan horuu lahaa ruuxii, iyadoo xilligii sakadu ka laaban tahay bilo ayuu xoolihii soo baxay dukaan kale ku furay. Marka dukaanka labaad ma wuxuu sugayaa inuu sanad u soo wareego, mise kii hore xilligii sakadiisu ay gaadhuu kana ku sakoobaya? Jawaabtu waxa weeyaan isku sakay noqonayaan. Sababtu maxay tahay? Lianna xoolaha kan dambe lagu furay kii horey ka yimaadeen, soo ma? Xoolahani marka waxa weeye nisaabkoodu kuwii horay ku nisaab yihiin, kuwii dhalay ee ay ka yimaadeen iyo dukaankii hore ayay isku wakhti yihiin. Xoolo gadaal dambe ku soo galayoo aada meel kale ka heshay maaha. Hadduu dukaankaa dambe xoolahaad ku furtay ay noqon lahaayeen xoolo kale oo meel kale kaa soo galay, marka way kala duwanaan lahaayeen. Dukaankanna wakhtigii sanad u soo wareego ka sakee, kanna wakhtigii sanad u soo wareega ka sakee yay noqon lahayd, oo laba kala duwan waay. Laakiin maadaama ay isdhaleen oo kani kan uu dhalay, xoolihii isku sakay noqonayaan, dukaamadiina isku wakhti baa laga wada sakaynaya. Taana waa masalada labaad. Masalada saddexaad oo ah salaaddii oo lagu jiraa timid, safkii waa kaa buuxaa, keligaa inaad istaagtana lama ogola, oo nabigu wuxu uhi sal lla alay waslam: laa salaata limunfaridin khalfa saf. Ruux safka gadaashiisa keligii istaagay salaad ma laha. Marka maxaan sameeyaa? Meelaan gala ma leh, salaaddii waa lagu jiraa, gooni ha u istaagi baa la yidhi, maxaa xal ah? Jawaabtu waxa way, culimmadu laba ra'yi bay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin safka kaa horreeya ruux ka mid a soo jiido, waa hadduu ku oggolaado waay.
Soo maa? Qaarna waxay leeyihiin warkaa haddii la soo jiito waxaa ka dhalanaya ruuxiina inaad waswaasiso, safkii aad ka soo saartayna baaba bannaanaani, oo iyadana waxaa ka dhalanaya safka in uu bannaanaado lama ogola. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin qoladaasi ma ahee markaasi keligaabaad tukan oo keligaabaad istaagi oo daruuro iyo cudurdaar baad markaa leedahay. Markii xadiisku uu leeyahay ruuxu safka gadaashiisa keligii taagan salaad ma laha, waa markuu heli karo cid la istaagta ama saf uu galo uu heli karo. Laakiin hadduu saf uu galo uusan haynin, cidda uu soo jiidanayana dee isaga laftiisa uu dhibaataynayo, markaasi waxa weeyaan daruuro weeye, xaajo weeye, markaasi keligii inuu tukado waa loo ogol yahay. Keligaabaad marka istaagi, haddii Ilaahay dad kale kuu keenana ha ku garab istaagaan. Wallahu aclam.